Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo isku raacay qaraar la xidhiidha Qasa, kooxaha budhcadbadeed oo markab labaad ka afduubtay xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan warsidaha Le Figaro Magazine oo warbixin dheer ka qoray siday Somaliland isku bixisay iyadoo aan la aqoonsan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Wargeyska caanka ah ee Le Figaro Magazine ayaa warbixin dheer oo uu dhowaan daabacay kaga hadlay horumarka nabadgelyada, ganacsiga iyo dimuqraadiyadda ee ay Jamhuuriyadda Somaliland u hirgalay 32kii sannadood ee lasoo dhaafay, iyadoo aan haysan aqoonsi caalami ah. Suxufi ka tirsan wargeyskaasi caanka ah ayaa booqday magaalooyinka Hargeysa, magaalada dekedda ah ee Berbera iyo Burco, waxaanuu u kuurgalay ganacsiga iyo horumarka iyo xasiloonida buuxda ee ay Somaliland kaga duwan tahay Soomaaliya, oo ay warbixintu tilmaantay inay xudun u noqotay nabadgelyo darro iyo kooxaha argagixisada ah. Warsiduhu waxa uu sheegay in dhaqaalaha bulshada Somaliland ay ku tiirsan tahay ay 70% yihiin xoolaha nool, waxaanu xusay in moosinka xajka oo keliya ay dekadda Berbera ka dhoofaan xoolo gaadhaya 3 milyan oo neef oo adhi ah, kuwaasi oo loo iibgeeyo boqortooyada Sacuudiga. Le Figaro Magazine oo sharaxaad ka bixinaya in Somaliland oo ah dal aan la aqoonsanin haddana uu isbixiyey oo uu samaystay dowladnimadiisa gaarka oo ay leeyihiin calan iyo ganacsi oo ay dimuqraadiyadi ka hirgeliyeen mandaqada qalalaasaha joogtada ah ee ka jirto. Geysku waxa uu sheegay in buqcadda istaraatiijiga ah ee ay Somaliland ku taallo sababtay in masaaliixda ganacsiga dalalka adduunka qaarkood la yeeshaan Somaliland, gaar ahaana Imaaraadka Carabta oo dekadda Berbera ku maalgelisay dhaqaale ka badan 500 oo milyan oo dollar. Waxaa kaloo uu tilmaamay in Somaliland oo uu Ingiriisku xukumi jiray ay xornimadeeda ka qaadatay Ingiriiska sanadkii 1960kii, kadibna ay la midowday Soomaaliya. Waxaanu sheegay in Somaliland ku doodo in xuduudaha dalalku lagu saleeyo sidii uu gumaystuhu uga tegay. Suxufiga ka socday wargeyskani caanka waxa uu la kulmay ergeyga wadahadalada u qaabilsan Somaliland, Doctor Edna Aadan, waxaana u sheegtay in aanay ka warwarin joogitaankooda Somaliland oo ah mid nabdoon oo xasilooniya ka jirto. Warsiduhu waxa uu iftiimiyey in dagaalada bariga Sool ka socda oo ay ku lug leeyihiin maleeshiyo qabaa'il iyo kooxo argagixisahi ay doonayaan inay mijaxaabiyaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xudunta nabadda ee mandaqada Geeska Afrika. Kadib maalmo badan oo wadahadallo xoogani ay ka socdeen xarunta Qaramada Midoobay ee New York, ugu dambeyn waxaa golaha ammaanku ay meelmariyeen qaraar ku baaqaya in gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah la gaadhsiiye marinka Qasa, kadib markii Maraykanka oo laga baqayay inuu adeegsado codka diidmada qayaxan uu ka aamusay. Maanta waxaa golahani uu ku baaqayaa in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo gargaar bini'aadanimo lagu ogolaanayo marin ammaan ah, iyadoo aan la carqaladaynaynin in la abuuro jawi lagu gaadhayo heshiis xabad joojin ah oo waari kara. Sidaa waxaa sheegay Linda Thomas Greenfield oo ah danjiraha Maraykanka u jooga Qaramada Midoobay. Linda ayaa intaasi ku dartay in si deg deg ah loo sii daayo maxaabiista, iyadoo ugu baaqday labada dhinac ee Israa'il iyo Xamaasba inay ixtiraamaan sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada. Waxaanay sheegtay in Maraykanku uu aada uga niyad jabsan yahay inaan qaraarkan lagu soo darin in la cambaareeyo weerarkii Xamaas ay ku dishay 1200 ee Israa'iiliyiinta ah. Ruushka oo qaraarkan ka aamusa ayaa isagu doonayay in la xoojiyo luuqadda uu ku qoran yahay qaraarkani, isagoo ku tilmaamay qaybo qabyo qoraalkii ugu dambeeyey ee dabada ka riixayay Washington inuu ahaa mid aan nuxur badan xambaarsanayn. Diblomaasiyiinta ayaa tan iyo maalintii Isniintii waxay ka shaqaynayeen qaraar qabyo qoraal ah oo ay soo diyaariyeen dalalka iskutagga Imaaraadka Carabtu, iyagoo doonayay in lagu qanciyo Maraykanka inaanu adeegsan codkiisa diidmada qayaxan ah. Maraykanka ayaa hore codka diidmada qayaxan ugu isticmaalay qaraarkii hore ee la horkeenay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo guuldaraystay. Qaraarkan ugu dambeeyey ayaa la fududeeyey luuqadda lagu qoray, waxaana laga saaray in si toos ah loogu baaqo xabad joojin degdeg ah. Taas beddelkeedana waxaa dhinacyada loogu baaqay inay abuuraan jawi lagu gaadhayo heshiis xabad joojin oo waara. Maraykanka iyo Israa'il ayaa haatan ka soo horjeeda xabad joojin lagu baaqo, iyaga oo ku doodaya in caawinayso kooxda Xamaas. Wararka ka imanaya xeebaha bariga ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in mar kale kooxa budhcadbadeed Soomaalidu ay qaadeen weerar cusub oo ay ku soo afduubteen markab labaad xilli uu marayay meel u dhow xeebaha degmada Eyl. Warbixin ka soo baxday hay'adda la socodka ganacsiga badaha ee dalka Britain ayaa lagu xaqiijiyey weerarkan oo dhacay Jimcihii shalay, kaasoo lagu afduubay markab yar. Hay'adda ayaa shaaca ka qaaday in kooxa hubaysan oo budhcadbadeed ah ay markabkaas oo ahaa mid ganacsi ay ku qabteen xeebaha Puntland, balse ay haatan wadaan baadhitaano. Sidoo kale waxa ay hay'addu sheegtay in ay la hadashay mas'uuliyiinta shirkadda iskale markabkaasi oo xaqiijiyey in uu gacanta u galay kooxaha budhcadbadeeda Soomaalida. Tallaabadani ayaa sii kordhinaysa welwelka laga qabo in budhcadbadeeda Soomaalidu ay mar kale dib u soo labakacleeyaan kadib muddo ay ka caaganayeen xeebaha Soomaaliya. Weerarkan waxaa ka horreeyey mid kale oo 2 toddobaad ka hor ka dhacay badda Gacanka Cadmeed, kaas oo lagu soo afduubtay markab weyn, kaasi oo lala soo tegay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada xeebaha ee bariga maamulka Puntland. Markabkaas ayaa lagu magacaabaa Ruwan, waxaana laga leeyahay dalka Bulgaariya, balse waxa uu ku socdaalayay calanka Malta isagoo ku soo jeeda dhanka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in haatan markabkaasi uu ku sugan yahay deegaanka Durdur oo qiyaasii 250 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Boosaaso, halkaas uu baroosin ka dhigtay kadib markii uu joojiyey socodkii uu dhowrkii cisho ee la soo dhaafay uu sameynayay. Dhanka kale, ciidamada badda ee ururka Midowda Yurub ayaa dhankooda wada dadaalo dheeraad ah oo ku saabsan weerarada budhcadbadeeda Soomaalida si looga hortago. Afduubkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya ku dhowaad 10 sano, taas oo ka soo bilaabanaysa sanadkii 2017-kii oo laga adkaaday budhcadbadeeda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warka iga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.